Salaan sare, salaan sare, asalaamu calaykum. Aad baan idiin salaamaya. Soo dhawaada dhammaantiinba, aad baan idiin soo dhaweynayaa. Soo dhawaada, aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiinba aad baan idiin salaamaya, waana idin soo dhaweynaya 100%. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada oo soo bataa baan idin leeyahay. Caawa waxaan idin wadnaa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan. Waa aniga iyo Boqor Khaakhtuf oo mataqaanaaye insha Allah aan doonayno halkan barnaamij yaroo kooban inaan halkan kula qaybsano Boqor Khaakhtuf. Waan salaamaya dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin salaamaya, waan idin soo dhaweynaya dhammaantiinba. Saadiq Cumar, aad baan kuu salaamaya. Sakariya waa ku salaamayaa. Midigtii waa ku salaamayaa. Rooqe waa ku salaamayaa. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba, aad baan idin salaamaya, waan idin soo dhaweynayaa. Sofiya waa ku salaamayaa. Axmed waa ku salaamayaa. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Yeah. Waa idin salaamay, waa idin salaamay, aad baan idin salaamay dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin salaamay. Waan ina idin soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa dhammaantiinba. Soo gal Boqor Khaakhtuf, soo gal baan ku leeyahay. Kamaradaadana furo insha Allah. Wax kamarad la yidhahdaa kuuma furna baan ku leeyahay. Jasmina, aad baan kuu salaamaya, waa kusoo dhaweynaya walaalo macaan. Hablahoo dhan aad baan usoo dhaweynayaa, inamadoo dhan aad baan usoo dhaweynayaa, dhammaantiinba aad baan idiin wada dhaweynayaa. Sidaanu idiin sheegnay, waxaan idinku idhi 10-ka ogoa ayaanu soo gelinaa, laakiinse waa salaa waxa weeyaan ballanta Afrikaanka ee aniga iyo Boqor Khaaktuufba labadayadiiba gadaal baan u wada dhacnay bay ila tahay. Marka aad baan idinka raali gelinaya dhammaantiinba, aad baan idinka raali gelinayaa. Laakiinse imika waan idiin bilaabaynaa barnaamijka, waan idiin bilaabaynaa hadda. Waa waraysi kolley qolyaha iyagan tviyada ka shaqeeya waraysi dhinacyo badan taabanaya.
Ama sida life loo galaan garanaya oo dadka kamarad loo furo, waxa kamarad soo furo. Calaykum assalaam, calaykum assalaam, see tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam.
Waxaan ku yidhi horta aad iyo aad baan kuu salaamaya, waana ku soo dhaweynayaa boqolkiiba boqol.
Maasha Allah, maasha
Dadka halkan ku jiraana waxay kuu sugayaan maxaa kaa galay bay kuu sugayaan, laakiin se caawa waxaan doonayaa bal dadka Boqor Khaakhtuf unbay ku barteen, bal hadda magacaaga ku bob.
Marka wala salaama. Walaal, Ilaahay idinkii horta, maasha Allah, Axmed Sayidna waa lay dhahaa. Laakiin Facebook ayuumaan kusoo qoray Boqor Khaaq, markaa Facebook aanu deynna intaa. Ta labaad waxa weeyaan
Axmed Sayid baan maana Axmed Sayid baynu dadka ku dhalanaa miya?
Ya. Axmed Sayid, mee kaa isaga gaar baad igu yeeraysaa markaad la hadlaysa. Marka waxa weeyaan waxoogaa waan yar naxnaxsanaayo, waan yar kadhlaynayay moogta gebigeeguba.
Dee may waxba ha karkarlayn.
Waxaan ka naxsanahay ninkayga sidaa u faraxsanaa oo laygu yidhaahdo uun Waddani baa shubtay, saa iyagii baa reer Waddani ka doodayo oo kule annagii baana laga shubtay, anna iyagan ka cabsanaya inay naga shubtaan.
Waxba ha karkarlayn. Waxaan ku Haye.
Kowde.
Waba horta dadka ugu yaraa
Marka idinkii baaba ku doodaya ood naga shubateen, gabadha waa idinku haysanaa horta.
Wabaadhe Wadani horta mar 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 walba mar walba
Wallaahi aad iyo aad baan oon pagekaaga joogay.
Ya.
Ya.
Mar walba.
Meeshaada profilekaaga joogay waxaan arkay Video xabada laysla dhacayo oo laleeyahay Hargeysa xabada ka socotaayo in Hargeysa ma garanaysaa de laisku ereryanaya oo dee hoos laysugu dhigayaa oo de suuqa dhexdiisii bay ka socotaa iyo propagandi.
Hee.
Kaltuunay, Hargeysa waa joogtaan malaynaya. Anna waan joogay, waan soo aragnay.
Waa wax yar.
May xabada way dhacdhacaan oo dee way leeyihiin, ma garanaysaa, dad yaroo qas bilaaba, dad yaroo, ma garanaysaa, mixnad iyo balaayo bilaaba way jiraan, way iska dee jiraan.
Waa
Marka laakiin booliskeenu inagu waxaynaan lahayn oo inaan dabeecad u lahayn haddaynu reer Somaliland aynaan dabeecadba u lahayn waddankeena, hoos la isuguma dhiga xabadaha.
Waa Cirkaa loo ridaya miya?
Dowladdu hoos iskuma dhigto. Shacabka hoos iskuma dhigto.
Marka xabadahan aynu maqmaqlayna laleeyahay Hargeysa xabad ka bilaabatay, Hargeysa dagaal ka bilaabmay, qarrac kale waa tu kor loo ridayo una ciyaal yaryaroo meesha wax kala daadaadinaya
lagu kala erayo, lagu kala seexinayo.
Ma aha. Markaa uma malaynayo, waayo dabeecadu ma inaan lahayn, kumana aqoonin, iminkana uma malaynayo inay taasi run tahay. Xabadaha lagama maqlaya magaalada.
Ma insha Allah.
Marka qaar baa niyo intay iska soo duubaan bay magac xun ina siinay. Walaal dee waan iska hubnaayo, dee dabeecaddeena waa isnaqaanaa, dad isnaqaanana waynu nahay. Marka waan iska garananaa dee caasimadda inaynaan dabeecad u lahayn. Marka xabado dad shacaba hoos loogu dhigo oo dee la xasuuqo ma lihin.
Absolutely, may ma lihin, ma lihin.
Inuu dee qof Somalilander soo duubo oo yidhaahdo Somaliland saasaa ka socota, dee walaalow waa yar. Xataa qof kale ha ahaado, weriye kale ha ahaado, aad baan uga xumaanaya wiilkaas soo duubay oo le xabadaha hoos ka dhadhacaya. Waa inuu iska gartay ahayd, war xabadahan korka loo ridayo waa dadkaa lagu kala eryayaa.
I know, I know, I know.
Anigu dowladda waxba uma qaranayo, dowladda wax samaysay horta ma ogi, laakiinse dabe waxaan ka hadlayaa waxaan dhaqan u leenahay ayaan ka hadlayaa.
May laga yaabo xitaa ciyaal yaroo buuqaya inay xabadda askarta is leedahay ha ku kala yaacaan oo ay kurdayso.
Ha, waa intaasun bes.
Laakiinse waxaan halkan uga dirayaaba mataqaanaay mid guud ayaanu halkan uga diri doonaa insha Allah. Horta kursigan waa xil, soo ma ogid?
Insha Allah, insha
Kursigan lagu yaacaya, lagu ordaya waa xil, soo ma ogid? Xilna wax ka culusi ma jirto ya.
Dee qaar baa walaal waxay ugu ordayaan reerkaaga aad raashin u buuxisid. Qaar baa waxay u ordayaan aad magaca madaxweyne un marun aad noqotid. Qaar baa waxay u cararayaan aad waddanka dhab wax uga qabatid, laakiin kuwa dhab aad wax uga qabatid le inta badan way yaryihiin. U fiirso sida lagu helaa way adag tahay.
Ma jiraan Bade horta iminka qoonkan aynu iminka joogno Nin daacad oo kule daacad baan waxbaan u qabanaya dad horta inaanu jirin halkaa iska dhigo.
Badanka ma jiraan ha. Ma aragno qof daacad u
Laakiinse waxaynu leenahay inagu de kolley qurbaynu ka joognaa, laakiin masaakiinta waxaanu leenahay ka daaye rabshada. Kii Ilaahay qoran baa fadhiisanaya, soo maaha?
Insha Allah. Maya, waa de ciyaal yararoo xataa waxay u codaynayaan, u cararayaan ciyaalka yaryar, ma garanaysaa, buuqa wada ama qofkii maxnad wada, waxay u cararayaan, u ololeynayaan badankooda waa 90%, 90% markaan qiyaaso.
Waa run.
Waxay u cararayaan maadaama oo la codaynayo, maadaamay doorashadii tahay, sida ciid oo kale maarata loo sugo, sida maaragtay maalin jimcahoo kale loo sugo, maalinta jimcahoo kale, sida wax maalin farxad leh oo dadku maadaama dadka wada baxayaan oo la dareerayo, suuq la gelayo, unbay u codaynayaan, wax kaloo ma codaynayaan, uma yaacayaan. Haddii koodii dhacana waxay u qaylinayaan, uma qaylinayaan maadaama oo ma garanaysa ay ka xumaadeen qof daacad oo dhacay. Waxay u qaylinayaan maadaama oo ma garanaysaa dadka badankoodii ay dhaceen. Waa halkay dadku maraan bay marayaan. Haddii imika naarta la wada galo, qaar baa dadka badankoodu maadaama halkaa galeen la wada gelaya, odhanaya halkaana geeya.
ayun bay marayaan.
Marka haddaynu raacno un meesha dadku u badan yihin waa dhibaata, moogta.
Absolutely, absolutely, absolutely. May adigana boqol
Wallahi in badan dadka kor iyo hoos hadaad ula hadashaa xataa waxba kuma qaadanayaan.
Waxaa la yidhi adigu wadaad baad hoosta ka yarataa baa laygu yidhi, moogta, habeenkiina waa lagugu soo yaro degaa marka.
Ma qur-aankan hoos hoos ka akhriyaa taas.
Ma quraan baa mise waa qurumo?
Naa qurba iyo quraan maxay kala yihiin? Soo meeshun ma oo wax inaga maqanuune. Ma akhridaa qur-aanka adigu? Ma isku daydaa? Halkan baad iisoo xaragotaay adoo dhalaalaya.
May baad waalan tahay, habeenkii waan ku seexdaaba, maad waalan tahay. Haddii kale aan qur-aanka ku seexanin habeenkii, dee aroortii anoo baalala soo kacaya, moogta.
Ma albaqrada akhridaa mise kuwa qul wallahi ku seexdaa tahay?
May wallaahi, suurta baqaran shitaayo 2 saacadood markay igu socoto oo aan gamo iska baktidaa.
Oo habeenkii markaad soo geliso good night, soo 2 saacadood dheeraada sii jeedaa.
Dee haa, mid waalan tahay, waa 2 saacadood sii dejina, qalbiga lagu sii qaboojinay qur-aanka ya.
Maasha Allah. Iga waran London. Innaga ileen anaga waxa noo cadee madaxweyne, ilaa waxaan annaga laftigayga u qalqaylanana waa bilaash, ma ogtahay? Waayo waddankeena imika waddankan joogno un baynu dee madax inoo noqonaya. Annaga Donald Trump baa madaxweyne noo yaa idinka hortaydiya mise ra-iisul wasaare leediin London?
Islaan yaroo waxa inaga noo ah dee islaan yaroo Tracy la yidhaahdo oo halkan halaaga.
Islaanta yara timaha gaagaaban halkan ku qalqaylada ee Hillary Clinton
Ha ha, islaanta.
Fiican baan umalaynaya aniga iyo Donald Trump bay maalmo dhexdaa ahayde.
Waa islaan
Kuwa noo kala bixi doonaa meesha maalintan lagu soo duuli lahaa baa dhowe.
Islaan fiican maaha, laakiin Britishka laftoodu Ya.
Noo dhamaatay walaal Kaltuunay. Waddankeena waxay noo dhaamo male, waddankeena waxay noo dhaamo male.
Dee ay waddankeeniina soo tan maaha, waxaan ku quuqdii qaaqda ka taaganta, maxaynu samaynaa bal horta? War hadda waxaa
Dee bal u fiirso Kaltuunay, ilaah baan u fiirso, ilaah baan kugu dhaariyey. Dhulkeena ay Soomaalidu degto oo dhan u fiirso, dhulka Soomaalidu degto oo dhan qabiil qabiil wuu jiraa, waa la isu laaya, way jirtaa, soo maha?
Waa
Waa la isku nacaa qabiil qabiil. Qabyaalad bayna dhibaatada ugu badanayna haystaa, soo qabyaalad maaha?
Walaal Cismaan, kamarada hagaaji Kuley maxaa kamarada ka siyaa?
Bal u fiirso. Na waa indhihiisa kamaradii u noqdee.
Waa kamarada hagaaji marba soo qoraya, ma garanayo kamarada wax ka siyaa, ma garanayo. Laakiinse war waxaan war waxaan ha.
Waxaan ku Qabiilkan aan isku haysano dhulkeena maaragtay, gobol kasta oo Soomaalida ka tirsan, gobol kasta oo ay Soomaali degto, qabiiladan isku haysto, u fiirso. Qabyaalad way jirtaa, waana la isu laayaa, haddana still dad baa ku nool dhulka.
Weli way nool nool yihiin 20 milyan, 50 milyan oo Soomaalidu waxay doontaa gaadho.
Waa run.
Waayahay, soo ma ogid haddii ay caddaanku qabiil qabiil isugu kacaan inaan hal qof la arkayn? Hal qof hadda hal qof oo kasoo hadha lama arkayo.
Hadday
Innaga xataa qabyaaladdeenu inay fiican tahay saa ku garo.
Wardahay. Laakiin Caddaanku qabiil qabiilba iyagu ma lehe, caddaanku qabiilba ma lehe, waxay isu dilaan gobol gobol.
Keena waa janno. Walaalow, maya, innaga iminka inoo tashadeen oo dee innaguna inaan u tashano weeyaan, laakiin iyagu laftigoodu qabiil qabiil way isku laayaan, wayna isku mariyeen. Kowdhi hore iyagu isku baabiyey. Marka dee warkii dambe way ka tashadeen oo dee isla waxay garteen inay ka daba iman doonto iyaga oo aan waxba ka hadhayn bay garteen. Markii dambe way ka tashadeen, innagii bay teenii nagu soo gudbiyeen oo ina dhex keeneen inaan magacyo magacyo isku magacaawno oo aynu kala isku kala bixinno oo aynu magaranaysaa kura dee iskala weecinno.
Dee horta cudurkaas innagaa iska haysanay oo walba, innaga cudurkeennaa wadanay, cudurkeennaa cid inala qaybsataa adduunyada ma joogto Soomaali ahayn.
Dee awal cudur ma ahayn, awal daway noo ahayd oo qabiil qabiil baa loo degi jiray oo waa la sarfi jiray oo waa la dhowri jiray. Marka dambe bay cudur noqotay oo loo bedelay, cudurun baa loo bedelay. U fiirso halkay dhibaatada ka socota. Anu waa gara waayey. Waa 1960-kii wixii ka dambeeyey un bay bilaabatay dhibaatada qabyaalada isku leynaya. Waa 60-kii wixii ka dambeeyey.
Ma 60-kii wax ka dambeeyey?
Awalkii hore waxay ahayd uun guud guud ahaan un haa, meelo saasare way dhaantay awalkii hore oo sidan way dhaantay, sidan ma ahayn, sidan ilama aha mayna ahayn walaal. Mana noolayn, laakiin waa de waa la qiyaasaa moogta, xisaabta moogta waa caadada qiyaasi kartaa. Ummaddu halkay dhibaata kasoo bilaabanto waad ka qiyaasi kartaa, halka ay ku dhammaanaysana waad iska garanaysaa.
Adigu soo noqo waraysigeena aynu soo noqono. Waxaan ku weydiiyey, adigu caawa African dress aad xidhanta miya? African dress.
Mada walaalo, life kumana soo xidhaa, ma xidhan jirin. Adigu adigan African women dress xidhana maxaad ka sheekeynaysaa?
Wallahi billahi waa calankii Kulmiye, ka war, halkaasaan ka gartay. Calankii Kulmiye soo xidhatay soo maaha?
Waariya waa ku nasiibsaday, ma ogey ba xataa waa iska soo xidhay ka hor. Goormaa lagu dhawaaqaya baad malaynaysaa walaal, ama ay warka soo daynayaan?
Waxay soo daynayaan halkan ha iga soo garaacinina walaal, waad aragtay oo live ku jirabe. War igala hadal dee, kuwan quraca ah halkan iga soo garaacaya.
Ma taleefonka lagaa soo wacaya?
War anoo live ku jiray ka waran, toos ii soo garaacaya. Waaba waxay weeyaan ba.
Waa way dhacdaaye, anuu markaa waaban xidhayba meeshii wicid oo dhan waan xidhayba.
Midnimo aad baan kuu salaamaya. Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Inaga saar siyaasadda iyo waxaas baddeena maaha, inaga saar waxa lacagna kuma qaadana.
Siyaasad
Iyagu say doonaan badday doonaan ha isla fuulaan, inaga daayo. Waxaan madaxii baabay ku xanuunay moogtaysaan u lahaa Kulmiya bedelo.
Waxaanaynu fadhigiiba waxaanay lugihiiba inooga dhamaadeen u fadhinaa, soo siyaasadun maaha.
Iyaguna waxay nagu leeyihiin fashluu, ana waxaan bedelo, waan daalnayba.
Siduu iyo waxbay idiin bixin doonaan idinkana.
War waan daalnayba wallahi, saan bedelo iyo fashluuda waxayna waan ku daalnayba, naga daa wax ya.
Iiga waran, waxaad iiga warantaa goormay wararku ka soo baxayaan ama adigu ma cid baa xaggaa dee adigu waxaan rabay inay dad life oo magaranaysaa in soo waco, marka saa loogu dhawaaqay inaan ogaadaan rabay marka ugu horreysa, dabeedna adoo ooyay aan ku arko walaal, ma dhib baa?
Manigu Aal war baa kuu dhiman, ka warra adoo ooyana ku arko ka war.
Ha.
War waxaan anigu waa iska agtiya, laakiinse aniga wallahi aniga maaragtay tan iyo laanka leeyahay kii Ilaahay qoran baa lay maa maxaan ka bedeli karaa aniga?
Waa run, waa run.
Maxaan ka bedeli karaa?
Laakiinse dadka qaar baa waxaad moodaa aniga oo intaan haddaad soo dhigto ama aad muujiso qofka aad taageerto, dadka qaar baa waxaad moodaa inuu wadnuhu intuu hoosu go'o naxdin hadda daraaddeed suli waaba ka yaabaysaaba siduu u caytamayo, macnaha waxyaabaha uu kugula hadlayo qofkaas, siduu kuugu xanaaqayo macnaha.
Horta dhibkaa ma ila aragta?
Waxaad moodaa inaad tiri mid yuhuudiya qabsan doono naftu ka dhacdayba oo la yidhi nafta lagaa qaadaya adigana si u naxayaan. Anu imika haddii la yidhaahdo Waddani baa ku guulaystay, waxba nex maayo.
Wareer
Dee waxaan ballan ku qaaday inaan social media ku fadhiisteen.
Waxaa iga soo garaacinina walaal, waad aragtaaba inaan live ku jiro, haddana waaba dhalinyaro, waa inamo dhalinyaro wax kale fahmaya, haddana way soo garaacayaan, ka war.
De walaa anu wax gabdhaabay ma soo wacayaan maadaama gabadh Taas waa dhici.
Dunyada Ilaahay waa ma maqlaysaa? May maqashaa?
Waan ku maqlaa walaal, aad iyo aad.
Xitaa codkii bay ku ciyaareen, ka war. War wuxu may waaliyiin siday yihiin, hana soo garaacinina.
Waxaan rabaa dadkaaga ku daawanaya yaa walaal.
Waxaan doonayaa War waxaa inaga dhaafo, waxaan doonayaa hedha waraysigeeni inaan kusii socdan doonaya. Dadku su-aalay soo qorteen, waxay doonayaan su-aale inay ku weydiiyaan bay doonayaan. Caawa aad su-aalaha uga jawaabtide.
Kasoo urur dee, bedeluduun bay hayaan, maxaanu ka jawaabnaa?
War maya, siyaasadii waxa way ka daalan, waxay doonayaan maskaxda inay qaboojiyaan. Maanta xabad baaba dhacaysa, maskaxdii waa wada xanuuntay, qaar baa kiniina liqay.
Waraa dadka u qaadanaya in dad la laynayo walaal, dad askarteennu dadka hoos uguma dhigta kama xabadda ha ku khaldaminayaan, sharafta laga qaadin waddanka. Waddanka keliya ee waa dadkiisa u daneeya weeyaan xabadda kor uga rida. Qurac baa tiin ilaa maad Falastiin joogto walaa Israa'iilna dhakaa saari lahayd.
Marka waa inaad alxamdulilah tidhaahdo weeyaan. Kii xabadaha kor lagaga riday baa alxamdulilah dhe.
Absolutely. Absolutely, waa run, waa run, waa run. Maye, xabadna hoos loogu dhigi maayo, waa lagu yarbajinayaa unbay ila tahay, laakiinse nabadiina ilaashadaynu leenahay. Waxaynu leenahay nabadiina ilaashada. Nabadda wax ka wanaagsani ma jirto. Waxa lagu fadhiyaa waa nabadda. Heer walba wuxuu ku fadhiyaa waa nabadda. Heer walba wuxuu kusoo toosaa oo kusoo kacaa waa nabadda. Meel aan nabada jirin kama rawaxaysaan, kama shaqo tegaysaan, si fiican uguma noolaanaysaan. Haddaad doonaysaan inaad nabad darro aragtaan, Xamar waa ta intaa idin jirta. Eega maalin walba qaraxa iyo ummadda walaalihiina dhibaatada lagu wado. Marka taa kuwanta qaata. Kursi nin ku fadhiistaana wax alaale wax micnuhu samaynaya ma jirto. Ninku isagunbaa ka dhergaya oo doonaya inuu kursigan ku fadhiisto oo adinkana idinku meel gaadhaya. Markaa waxaan leeyahay dantiina garta, yaani saa ahayn.
Waa sidaa walaal. Waxaad iiga warantaa, adigaa rabay inaan su-aal ku weydiiyo.
Hee.
Ma ninkan guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro,
Hee.
waxyaabahaad ku taageerayso ama qodobadaada ayaan rabay inaan dhinacaaga kaa ogaado.
Dee codkaaga xoog iga tag ba hadda, codkaaga dhinacaaga korga yar qaad codka.
Waxaan ku idhi Cabdiraxmaan Ciro waxaad ku taageertay inaan ogaadaan rabaa.
Waan kuu sheegay waxaan ku taageeray Cabdiraxmaan Ciro. Horta codka kor igu yar qaadan, si fiican kuu maqlay.
Dee walaal, miyaan qayliyaa haddaa? Miyaan eedaamaa?
De maya.
Waa anigan madoobaaday, inaa lilah abulkaadaan.
Hadda heedhe, halkaa hallow ama hay iigu soo qor, aan dib kuusoo qabtee. Codkii bay igaga ciyaareen moogta.
Aye.
Xagga hoose kaman kusoo qor. Soo qor hadda boqor khaktuf soo qor. Ha ha, iga qabo.
Mobilkayga tolo mise waa mobilkeeda?
Si fiican maya, si fiican ma ku maqlayaa, si fiican ma ku maqlayaa. Markii koolku soo galo wuu xumaaday moogta.
Haye haye, waraysiga i wad.
Waxaad igu tiri Cabdiraxmaan Cire maxaad ku dooratay?
Waa qodobadaad ku raacsantahay baan rabaa inaan ogaado.
Qodobadan ku raacay waxa weeyaan, marka ugu horeysa waxaan ku raacay inuu yahay qof aad iyo aad u degan. Marka labaad waxaan arkay inuu yahay qof aad iyo aad u dulqaad badan. Markaad ama la hadlaysid ama ay dadku la hadlayaan, waxaan arkay qof mataqaanaa samir leh, in fara badan fara badan fara badan fadhiyaya oo ku dhegaysanaya oo hadalkaaga dhooxaya oo dadkii wada ixtiraamaya. Ma fahantay? Waxaan kaloo aan ku raacay waxa weeyaan qodobada iyo waxyaabuhu ka hadlaya uu kuusoo bandhigay ku leeyahay waxa iyo waxaasan ka qabanaya waa waxyaabo macquul ah oo qofku is odhan karo alla ilahay malaha dee dadku future bay leeyihiin. Midda kale, haddaad aragtid qof bila'aadan ahoo ka warwaraya mas-uuliyad dad uu qaadayo ka warwaraya, haddaad aragtid waa qofkaasi marka waa xilkar oo dee dadku ka mas-uul noqon laha. Ilaa waxaan u gacan haadinaya waa shacab, sama ogid shacabkii imika faamligaaga adigu weli dee carruurna weli ma dhalan, qurac baad iska tahay, laakiinse faamligaaga weli ma
Naawaan Laa ciid waxaad lahaysa iya kugu aad xageed igu ogtahay ya walaal, kol meel baan fadhiisanaya aan isku cod kuu hagaage.
Kaalay, maxay tahay, kursi ku fadhiiso oo dee meel
Iga caddaa waa sidee?
Iska yara nafiso, meel la saaro. Waxaan ku weydiiyey marka faamiliga ma aragtay, waxaad ka garataa mas-uulka markaad doonaysa inaad ogaatid, waxaad ka ogaataa faamiligiisa, isaga faamiligiisa siduu ku yahay, caruurtiisa siduu ku yahay iyo siduu mataqaanaa caruurtiisa uga warhayo. Nin caruurtiisa intuu meel ku daadiye iskaga tego xil doontay oo haddana dad kale u gacan haadinayo kule dadkaasoo kaalay anaa idin aqbalaya oo idin haynaya, mas-uuliyaddiina qaadaye, caruurtiisa iyo heerkiisina wax alaali wuxuu ka ogyahay aanay jirin yaa dee kaas mas-uul baa?
Dee ma waxaan rabnaa markaa ma nin carruurtiisa ka war hayaan rabnaa mise nin waddanka ka war haya?
Qofku hadduu caruurtiisii ka warhayo uu gurigiisi mas-uuliyaddiisi gurigiisa uu ka warhayo, that means shacabkanna uu ka warhaynaya, so ma ogid? Nin caruurtiisi uu u dirnixi waayo, ma shicib uu u dirnaxaya?
Bay dhigaan oo meel bay geeyaan markay shaqo tagayaan.
Ya.
Ama dumarku markay dumarka carruurta dhalaa markay shaqada tagayaan, sababtii lalahaa daycare bay geeyaan oo soo idinkan carruurtiina daycare on kula carara ama jaariyad ugu yeedha markay shaqa tagaysaan. Bal nin dhano madaxweyne maxaad malayn lahayd muxuu carruurtiisa ka war hayn?
Dee idhegeyso haddaba, qurac baa tahay, idhegeyso.
Adiga waa sidee?
Daycare-ka
Nin dhanoo mashquula waad ku leedahay carruurtii daycare u haya.
Daycare-ka carruurta gee, laakiinse daycare-ka carruurta waxaad u geenaysaa inaad usoo shaqaysid, soo maha? Waxay ku noolaan lahaayeen iyo meeshay degi lahaayeen iyo dharkay xiran lahaayeen, lacagtoodii baad usoo shaqaynaysaa, soo maha?
Dima waxaa tiri walaa nin dhanoo miskiin ah baa tiri oo degan. Ilaah baan ku dhaariyay, Soomaalida maanta ma miskiin baa maamuli karaa?
Haa.
Anu sababtaan kuu doorta anaa kaaga sheekeyn haddaba, kaaga ii dhamaystir haddaba, ii dhamaystir Cabdiraxmaan Ciro waxyaabaa ku dooratay, ii wad.
Waxaan ku doortay Cabdiraxmaan Ciro inuu yahay, waxaan u arkay mas-uul inuu yahay, qof mas-uula inuu yahay baan u arkay. Qofku hadduu mas-uul yahay, uu degan yahay ilaa xad, ilaa xad, ilaa xad, qofku degan yahay, uu ku dhegaysanayo, uu dulqaad leeyahay, na waxaad qofka u dhiiban kartaa, mas-uul baad ka dhigan kartaa. Iminka mas-uuliyiinta Soomaaliyeed siday u badan yihiin, to be honest with you, kama hadlayo mas-uuliyiinta heer Somaliland kama hadlayo, iminka xilka haya kama hadlayo iyo kuwan u tartamaya toona kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa maxay tahay guud ahaan mas-uuliyiinta Soomaaliya siday u badan yihiin. Hadda ubadkooda intay halka kaga wada yaaceen bay waddankii wada tageen, markaasay xilal doonteen, halkaasay ka shaqaynayeen.
Na adiga ma ubad baa lagaaga cararo horta? Ubad ku badal daba taaganta raggana.
Listen to me, ubadka hay markaad adigu adigu markaad aaba noqotid unbaad dareemi kartaa taa.
Maxaan ku lisan karaya
Adigu markaad aaba noqotid ayaad dareemi kartaa, ma fahantay?
Haye.
Eeg, eeg, nin baa intuu halkan carruurta ka saaray, lix caruura ama toddoba caruura intuu halkan kaga tegey, waddankii doonaya inuu ka shaqeeyo, mas-uul waddankii ka noqdo, carruurtiisiina hadday doonaan laba saddex jeelkay fadhiyaan, waa la xidhay, war uma hayo.
Hadday tana waxbay leynayeen be. Ii wada, haye, qodobada kale ii wad,
Hadduu leynaya, hadduu leynaya kii asluubta bari lahaa ee macaamada geyn lahaa ee wadi lahaa, ilmahan barbaarin lahaa, isaga soo maaha?
Waa.
Hadduu isaga intuu ka tegay meel fadhiisto, maalin walba shir jaraa'id qorayo, shir jaraa'id qorayo.
Marka waxaad leedahay Cabdiraxmaan aad buu uga warhayaa carruurtiisa, waa nin wanaagsan.
Dabcan, dabcan.
Gartay. Maxaa kaloo qodobadaa kuusoo raaca?
Qodobada waxaa iisoo raaca dee waa nin in badan soo shaqaynaya diblomaasiya, shaqooyinkiisana aad iyo aad uga adag, ma fahantay? Aan dayicin shaqooyinkiisa, ballan hadduu qof la leeyahay ballantiisa aan sagsaagin. Haddaad aragtid nin intuu kula ballamo ama mas-uul intuu kula ballamo kuu jaraya ama ku sagsaagaya ama meel cidlaa ku taagaya, kaasi mas-uul maaha.
Maasha Allah, de waa ra'yi aad u fiican, aqoon fiicanna ood u leedoo, dee ugu yaraan waxbaad ka taqaanaaba qofka aad dooratay, Kaltuunaya adigu.
Ha, si fiican.
Taa wax kugu garaabaya. Oo dee ma garanaysaa waxyaabaha uu dee shakhsiyaddiisaad wax ka baratay, saasaad u dooratay.
Sax.
Waan kugu ixtiraamaya maa doorashadaas. Dadka qaar baana ku ixtiraamayn. Allah, dee hees khataraa loo qaaday, Allah, dee mas-uulkan si fiican buu u tallaabsanaya, Allah, suul khatar uu xidhan yahay, intaasaan ku doortay, Allah, si wanaagsan. Waxyaaba dadka caqliga daran ee wax yaroo aan wax lagu dooranin qof ku dooranaya, kuwaa horta kuma ixtiraamaya marnaba anigu doorashadooda. Laakiin adiga doorashadaada, maasha Allah, marda shakhsiyadiisaba aad ka hadashay iyo sababtii, aad baan kugu ixtiraamaya.
Thank you very much. Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad ba fiicanta, laakiin fikirkaaga anoo ku ixtiraamaya haddana waan kaaga soo horjeedaa. Waxaan kaga soo horjeedaa keliya dee nin walaal degan oo miskiin ah ilama aha inuu maamuli karo dee Soomaali iska daa, xataa Soomaali ciddaynu kasii noo fiirso, war waqooyi baynu kasii noo controlku inagu adagi u fiirso.
Soomaali.
Dad waxay nahay qofka indha control yaa inuu qof adag ahaado. Waayo qofkii indhaha ka geli, waa inuu la murmi, waa inuu si keen celiyo muran ahaan, caqli ahaan baynu isticmaali, waa inuu si keen celiyo mas-uulkaasi. Dagaal hadday noqoto, waa inuu si keen celin karayo, si keen caabin karayo, meel lagu xidhi karayo, meelna fadhiisin karayo. Waa nin mas-uulo adag, waa inuu noqon karayo ninka dadkan Somaliland maamuli karaya. Waad og tahay adiguba ma dhaa dadkeenu aad bay u adagin xagga, ma garanaysaa?
Dee laakiinse meelay kula ahayne dabeecadda aynu dabeecadda aynu
Inay qof se ula murmi lahaayeen aad bay ugu dhib yarta iyaga.
Eeg, eeg, waddamada markaynu soo galnay Waddamada markaynu soo galnay, waxay soo galeen Soomaalidii iyagoo saa u qaylinayo lahayaa u qaylinayo soo galeen.
Marka nin adag oo military yaa walaal.
Siday gaaladii u lahayd shush shush say u lahayd ayay shush wada noqdeen, moogtay, u fadhiisteen. Marka waxay yidhahdeen shush meel u baahnay.
Uma baahnin, uma baahnin, uma baahnin, waa runtaa. Laakiinse Cabdiraxmaan iyo Muuse waxaanan isugu bedelan oo Muuse uga doortayna taa qodob labaad baan ku raacinaya. Waxa qodobka labaad waxa weeyaan, Cabdiraxmaan waa nin dibadda wax kusoo bartay oo siyaasadda dibadda aad wax uga yaqaana, waan loo baahayay qofkaas oo kale. Dee Somaliland waa baahan, soo ma? Sidii aqoonsina loogu raadin lahayo de waxyaabaha iyo horumarka iyo waxa aad baa loogu baahayay, soo ma? Waa sax.
Sax.
Cabdiraxmaan ma dhawaad ku dooran kartaa, laakiinse anu maanta ama Muuse waxaan ku doortay aqoonta gudaha waddanka ayuu leeyahay, soo ma ogin?
Maantana dee aqoon dibadeed iyo aqoonsi aynu raadinayo, horumar waxa inooga soo sokeeya innaga gudaheena, soo ma horta?
Ha, dee hadda Cabdiraxmaan ba waddanka in badan buu jooga, ogow.
Dee waa run, laakiinse Muuse ma ku gaadhayaa waddan aqaan? Markuu ninkan nin askari hadduu soo ahaan jiray xataa, waad garanaysaa, askartu lug buu ku mari meel walba hadduu doono. Somaliland koono koono lug buu ku mara laga yaabaa Muuse. Dadka shacabkaana dee wuu kala wada yaqaanaa. Aqoonta waa aqoon dheeraada, macnaha qofkuna wuxuu ka danqado, wuxuu diido, waxyaabahay jecel yihiin, waxyaabaha ay u baahan yihiin waqti hadde aqoonta guduhu mayna ka muhiimsanaynta dibadda. Macnaha intaanu horumar gaadhno waxa kasii muhiimsan inaynu dadkeennii horta, soo maaha?
Ha, sax.
Miyayna kula ahayn, walaal?
Way ila tahay, way ila tahay.
Weli kulama aho tii dibadda kugu qufulay.
May, wallahi way ila tahay, way ila tahay. Laakiinse waxaynu labadeenuba, adiga iyo aniguba, waxaynu labadeenuba u rajaynaynaa inuu Ilaahay kii uu u qoray kursigaas uu ku fadhiisanayo, ama Muusu ahaan ama Cabdiraxmaan buu ahaan.
Cabdiraxmaan midun buu ahaan leeyahay ka dhigaya.
Midun buu ahaan, laakiinse kii uu ahaadaba annaga waxaanu leenahay hambalyo. Waxaad qaadayna waa xil. Berri ka bacdina laga yaabo qofka halkan fadhiya ugu horreeya ama canaanta ama yidhahdo khalad buu sameeyey inaan aniga ahay, ama adigaaga laftigaaga Muusaan u dacwoonaya inaad beri toole soo fadhiisata qurcayo ka daa dadka ciyaarta marka.
Anuu uga aamusi maayo. Eeg, waxaa jira dad, waxaa jira marka mas-uulkii ay u tartamayeen ama u doodayeen markuu la waayey xilkii ee mas-uulka la qabsado, dad waxaa jira qofkii ay taageereen maadaama uuna qabsanin aan dowladdii weli la soconin oo bartaa kaga hadhaya dowladdii ay ka warhayn jireen awal, ay odhan jireen mas-uul sidan ka daa, madaxweyne sidanaad samaysay odhan jiray, madaxweynihii hore la murmi jiray. Koodii markuu waayo waxaa laga yaabaa inay bartaa dowladdii kaga hadhaan taladoodii iyo waanadoodii iyo waxqabadkii ay dadku waayeen iyo bartii ugu jireen dowladda bartaa uga hadhaan xaasidnimo ciil maadaama uu hayuun qofkii ay rabeen uu guulaysan waayey. Aanu kaga hadhi maayo Cabdiraxmaan hadduu madaxweyne noqdo xataa Somaliland wadaba taagnaanun wareedhe sidanaad samayso waa sax, waa imika saad sheegaysay. Hadduu wanaag sameeyana da waan ku ammaani, waayo still qofka keliya qofkii ma garanaysaa mas-uul meesha ka ah de waa qasab, waa inaan taageero, waan ku qasbanahay. Inaan kasoo marna kuma soo horjeesan karayo, laakiin se waa hadduu qabsado still, laakiin waxaan haystaa dee fursad aan ku doorto kii qabsan lahaa.
Dee laakiinse horta qofku hadduu mucaarid yahay oo muxaafid yahay, dadku waa dadkii un, waa walaalo, soo maaha? Iminka adiga iyo anigu mar baynu midaysnayn, waxbaynu ka wada midaysnayn beri dhexdaas waynu wada doodaynay, soo maaha, Cabdimaalik?
Ilaa imika midab baana gudihii dibadda baa isku khaldamay, waa caadi weli haddana midab baa nahay yana kala kacay.
Haddana waxaad moodaa haddana weli waa midaysanahay, don't worry, waa midaysanahay weli.
De waa eeg, ila eeg, dadkii hore noo de doorashooyin badan oo hore Somaliland kasoo qayb qaaday, soo ma?
Ha.
Dadkan yaryar ee cusub ee 2000 iyo wixii ka dambeeyey dhashay iyo 1995 wixii ka dambeeyey dhashay, doorashadu waxay la tahay wax yaroo la dhex cararo ololaha daraaddeed ama wax kale ay la tahay. Laakiin inagu de doorashooyin badan oo soo marnay, waxaan u samaynaa xataa dhaqan ahaan bay noo noqotayba, dhaqan ahaan. Iska daa siyaasad ahaane, dhaqan ahaan inay afartii sanada ama shantii sanada inaan isugu nimaadno meeloo dhammaanteen inaynu ololayno oynu garanaysaa. Marka dee ani waxay ii tahay uun waxaan waddankii kala qayb qaadanayno, laakiin doorashadan waxa doorashada aan ma kala danayo kii la doorto. Run ahaantii kala doorto waxaan hubaa uun waxaan rabaa inuu noqdo kii waddanka wuxuu qabanayo uun. Kuu doona ha ahaado.
Kuu doona ha ahaado, waa run.
Kuu doona ha ahaado, waxba igama gelin. Hadduu wax qabanayo de waaba inta laga rabo, waaba intaaba shaqadii laga rabo, waaba inuu waddanku wuxuu qabto. Hadda intii aan ka helayna alxamdulillah ba.
Alxamdulilah. Faysal Cali Waraabe wuu joogaa walaal, inan baa soo qoray Faysal Cali Waraabe xaguu ka dhacay, wuu joogaa. Dhama Ismaaciil aad baan ku salaamaynaa, abwaankaygii baa halkaa ku jira. Dhama Ismaaciil oo ku salaamaya. Wuu ku salaamaya boqor.
Maasha Allah, aad iyo aad baan ii salaamaya. Ma halkan ugu jiraa? Ma ninkii maalintii life kugula jiray ba?
Haa, wuu ku salaamayaayo. Dee haddaad doonaysid oo jacayl ku hayana hees buu kusoo samayn doonaa haddaad doonaysid.
Weli ima gelin, hooyadii waaba xanuunsataan maqlayn. Maxaa tiri?
Walaale, su'aalo dadkii soo weydiiyeen, su'aalo dadkii soo weydiiyeen dee ma ku weydiiyaa?
Faysal bay Soo weydii bal.
Yaa.
Su-aashu day khaldanta xaggaa naga dhig.
Al hay, hadday khaldan tahaya.
Macnaha imika hadday dee su-aashu tahay maxaad Muuse ku dooratay iyo waa anigii already sheegay de yaan igu soo celin macnaha.
Maya, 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 war waxaa inaga dhaafo. Muuse wixii lagu doortay waa lagu doortay, Cirana wixii lagu doortay waa lagu doortay. Kii Ilaahay uu qoray ha helo, that's it. Naga daa.
Insha Allah. Aamiin.
Ha naga daa, waan ku daalayo, maskaxdii baana xanuuntaynayo sa maanta oo dhan iminka Facebook.
Laba habeen ba ma seexanay, waan dhaaka dhaakaabanahay.
Adigu oo maxaa wadada ku diiday?
Goortii lagu dhawaaqayan sugay walaa.
Walaayadu way nagu dheereeyeenba. Aad iyo aad way nagu dheereeyeenba. Waxa lagu soo weydiiyey su-aasha koowaad lagu soo weydiiyey, waxa lagu yidhi: Boqor Khaaktuf, horta weliga adiga jacayl muxuu ku dhacay? Dhabay jacayl beenun baad
Inaar buur dheer baan weliba uga booday ba dheh.
Buurdheer.
Ha.
Haye, marka jacaylka kugu dhacay muxuu ahaa? Noocee ahaa? Xagee si buu kaaga dhacay?
Wallaahi wadnahay kagama dhicin, dadka de wadnuhu kaga dhaca, soo ma horta?
Hadda xaguu kaaga dhacay?
An meel kalan bay kaga dhaca yaa walaal.
Hadda xaguu kaaga dhacay haddaan wadnaha kaaga dhacay?
Miyaan su-aashaa laigu weydiinaya, taaday weydiinaya imika xagu kaaga dhacay de taaday weydiinaya, iyagu iga weydiinaya inta.
Waa su-aalihii laysata.
Maya, xaggeeda kuma jirin de walaal, haya. Kugu dhacay baad weydiisay su-aasha cusub baa bedelay.
Dee haye, mad faahfaahin jacaylku kugu dhacay noocuu ahaa. Waa maxay? Aniguna waa inaan dadkii ku dabagalaa mogta oo aad u faahfaahisid dadkii. Marka jacaylka kugu dhacay
Maya, dib buu ka khaldamay, inaga da jacayl laga sheekeeyay maaha inkaasi ku lagu hoogu ahaa.
Wacdalla miyuu qarxay? Okay, wuu kaa qarxay.
Haa, ma dheeraan.
Marka mar kaliya kugu dhacay jacaylku mise laba jeer?
Wallaahi laba jeer un bay ahayd.
Laba jeer buu kugu dhacay.
Marka mar saddexaad waan ka diiday.
Okay, waxaa lagugu yidhi marka aad mataqaanaa social mediaha soo geshid ama aad dad dhaleecaysid, dhibka ugu weyne kaa qabsadaa ama kusoo gaadha muxuu yahay?
Dhibka ugu weyna wallahi iga qabsadaa wuuba iska cadiyey. Soomaalida way iska wada yaqaanaa, weliba dhaqankaa Soomaalida waa dulli moogta. Waxay ku odhanayaan: "Walaalow, dantii dadka ka hadal, dhibaataana haysata ka hadal, fikirkaaga ka dhiibo, naga waani, dabadeed soo bandhig." Way iga rabaan, waa muhiim bay u tahay moogtahay. Iyagaa kaa codsanaya inaad xaqiiqdii ka hadasho, iyagaa kaa codsanaya Soomaalidu inaad runtii ka hadasho, iyagaa kuula iman: "Walaalow, walaalow," bay ku odhanaya, "runtii nooga hadal, soo bandhig." Iyagii baa ka hadli karin. Markaad uga hadasho iyagii, isla iyagii qayb ka mid a ayay danqaysaa. Isla qaybtii iyagii baa kugu soo kala jeedin, bay ku odhanaya: "Dad walaalow, dadkii baad kala soo kala dhaweysatay."
Maxay tahay?
Ka farxisay qayb. War maxaa iga gala anigu wixii aan soo dhaweystay, wixii kale run baan ka hadlay una wax idin dhexeeya baan ka hadlaya. Waa marka way ku rabaan inaad ka hadasho, mana rabaan inaad ka hadasho. Marka isla dee isla iyagoo unbaa kuu diidaya Soomaalida, iyagoo ku raba inaad ka hadasho wixii.
Laakiinse maxay kula tahay markaad waxay wixii markaad si guud wixii uga hadashid qayb ka mida? Cabdiqaadir Booska, aad baan kuu salaamaynaa. Booska halka kaasoo salaamaya, waan ku salaamayna Cabdiqaadir Booska.
Aad iyo aad baan u salaamaya, maasha Allah, Allah yaslim.
Boqorka Saas baan ku wataa.
Aad baan kaaga qaada walaal.
Ah, all the way from Finland buu kaasoo salaamaya. Dee wuuna ina casimay Cabdiqaadir, aniga iyo adiga ina casimay, Finland buu kusoo diraya.
Finland buu joogaa Inaad London wada joogtaan baan moodaya. Aad baan u salaamaya walaal.
Maya, Finland buu degan yahay, Finland buu degan yahay. Waxaan ku weydiiyey si guud markaad waxa uga hadashid ama aad si guud wixii usoo bandhigtid. Saareylays, aad baan kuu salaamaya. Fanaanadeena Saareylays baa halka soo gashay iyaduna kaa salaamaysa.
Aad iyo aad baan uga qaadaya, maasha Allah. Asalaamu calaykum dhe. Horma arkaysaa wax soo gelgelayaan.
Markaad waxa si guud uga hadashid
Haye.
Wacd ma aragtid miyaa?
Commentigan meel qaldan taabtaan malaynaya.
Ah, wixii bay kaa baxeen miyaa? Qoraalka ma aragtid? Ma aragtay? Marka waxa si guud uga hadashid, waxa si guud markaad uga hadashid, for example waxaad kasoo qaadaa, for example waxaad kasoo qaadaa waqooyi baad ka hadashay. Waxaad soo bandhigtay ama dacaayad waqooyi ayaad soo bandhigtay. Marka dad gaara ayay waxay si gaara u taabanayaan. Dabeetana dad gaara ayaa wixii kasoo dacwoonaya, odhanaya anagu noo jeeda ama anagu mataqaanaaye uu na durayay. Maxaynu ugu arki weyne waxaan inay tahay wacyigelin guud ama ay tahay kaftan ama ay tahay mataqaanaa waxaan qosol ay tahay dadkii lagu talagalay? Maxaynu ugu qaadanaa yacni dadka u dhibtaa ama ay xanuun ugu qaataan ama ay markiiba cay kugu soo jawaabaan?
Walaal, wallaahi dee horta kuwa ay dhibtaba in lasoo qabto weeyaan, waaba kuwaan raadinayaba. Sababtan kuu sheegi dakaltuunay.
Ha ha.
Marka aan kaftan sameeyo ama dacaayad, dadka aan u jeedo waa tusaale ahaan khaayinka dee Indhacaaglo kale, filhindiga waa daawata. Indhacaagle ayaan magaciisii maan sheegin, laakiin waan tilmaamay, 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 si kaftanan waan uga sameeyey, riwaayad baan uga sameeyey. Ninkii baa Indhacaagle ay is ogaaday inaan isaga ka hadlayo, wuu soo boodo. Hadda ninkii waxbuu laayay baan leeyahayba. Intuu soo boodo buu anaad iga hadlaysaa walaal, waa aniga ninkaad ka hadlaysaa. Dadkii miyay daawanayaan mise ninkii waa inay qabtaanba? Ila waaba ninka la raadinaye. Marka dadka ka xanaaqa, dadka ka xanaaqa, haa, yidhahda annagaad noo jeedaa de in dadkii lasoo qabto beena, waaba kuwan raadinayay oo dhibaatada wada oo riwaayadana ka sameeyey oo waxna dhacdadana ka timid. Dhacdadan hadday iyagaba ku timid oo iyagiina farta gacanta kor taagan yidhahdeen waaba annagii, de in laga qabto weeyaanba kuwaa baan leeyahay. De Soomaalidu walaal waxaan dhib ugu qaadanaa ma jeclin.
Marka waxaad leedahay
Ha, run ahaantii ma jeclin, de ma jeclin inaynu waynu jecel nahay runtii, waynu rabnaa Se laakiin waxyaabaha aynu ku jirno isma ogin, nafteenni baynaan ogeynoo haddaynu dib u eegno waxaan odhanaynaa qofkan Waxaasu ka hadlay, aniguna isoo weeraray.
Are og salaamayna.
Way iska xanaaqaysaa Soomaalidu, waa sidaa, iyagaa ku raba inaad ka hadasho kuna diidaya.
Haa, iyagaana kusoo dalbanaya, haddana hadhow toole markay wixii taabato ku diidaya oo kusoo caayaya oo kusoo caayaya. Maxaa inoogu wacan bay kula tahay? Maxay tahay cayda waxa la yidhahdo ama aflagaadada waxa la yidhahdo ee aynu mataqaanaa aad iyo aad ugu dheerayna waa lagu yidhi haddaynu nahay Soomaali oo dhan isku wada duub?
Cayda markay noqoto, horta Soomaali haddaynu nahay, markay cayn noqoto, anuu cayba uma arkaba. Marka uu la yidhaahdo iminka kanoo kale madaxweynahan waa ay dhalay, sidaa saas u sameeyey, cay inagama aha. Run ahaantii dad kelmadahooda cay ku badan tahay baynu nahay oo kelmadahaynu saan doonno u isticmaalnaa se, laakiin cay kama wadno, caloosha inagama aha. Soomaali haddaynu u fiirsa hadda madhaana, taasina way jirtaa. Dadkii wax caytamay o dhan kama xanaaqayo, cidna kama xanaaqda. Soomaalidu iskama xanaaqda caydooda. Ciddii ka xanaaqda waa markaa waa cid dhaqanka gaalada qaadatay ama dhaqan waddan kala qaadatay ama dhaqan dad shisheeye qaatay, dabadeedna diidaya kelmadahaynu ku hadlayno. Waayo kelmadahan aynu ku hadlayno innaga waa inoo caadi, waa sidiiyo macnaha waxaad moodaa suruucyadan inay waagi 60kii sana u dambeeyey nagu soo bateen, macnaha suruucyadan ah inaynu cayda ammaan ka dhigno, ammaantana cay ka dhigno. Maad u fiirsatay? Macnaha markaynu qof ammaanano waynu iska cayanaa, markaynu qof ku xanaaqsan oo kale kelmado khalkhaldan oo aad aan lagu odhan karin qofkii baynu ku nidhaahnaa se, laakiin uma jeedna kelmadaha eegada ujeeddo kamaha.
60kii sano ee ugu dambeeyey.
Soomaalidu waan ogahay, Soomaalidu dhaqankaa way leeyihin, wax cay ayna u jeedin bay dhahaan. Hadhow marka lagu qabsadana waxay ku odhanayaan dee saa kamaan wadin. Marka caydii ilama aha inay Soomaalidu caayaan.
Ummadaha kale ummadaha kale ee adduunyada ku nooli haddii ay mataqaanaa wax arkaan wanaagsan ama qofku wax wanaagsan uu samaynayo, badanaa way u hambalyeeyaan. Yacni Qofka badanaa waxay usoo qoraan congratulation, waxay usoo qoraan yacni hadallo qofka ama niyaddii u dhisaya ama uu qofkii mataqaanaa uu hore ugu sii soconaya ayay usoo qoraan.
Innaguna ka xumaanaa dee.
Laakiinse Soomaalidu badanaa xitaa qofkii oo wanaagsan waxay jecel yihiin inay niyadda ka jabiyaan oo caayaan ama ay yacni hoos u dhigaan, u naaqusaan. Marka waxaa la odhan jiray Hindida xaasidnimo ma Hindiba? Ka waran Soomaalidu miyaanay iyagu shishadaba kasii dhigin Hindidii?
Dee wallaahi run ahaantii horta saad sheegaysaa waa runtaa. Dadka kale iyagu ma xistiyaan oo dee ma garanaysaa, qofkii way sida ay niyadda u dhisaan oo dee way waaniyaan oo dee wixii ay ka caawin karayaanna way ugu daraan, wixii uu ku dee fiicnaana way. Inkastay Soomaalidu u badantay 90% dad Soomaalidu ma dhamaystirna, 100% ma aha, sidaa uma badnin, laakiin 90% waynu u badanna, waa runtaa. Dadkeennu waxaad moodaa inaynu inagoo dhammaanteen badankeennu waxaan leenahay dad talent la. Horta sooma ogid Kalsoonay, Soomaalidu waa dadka ugu talentiga badan qowmiyadaha adduunka. U fiirso, 90% inta Soomaali aad aragta mid walba waxbuu ku fiican yahay.
Waa run, aad baan idiin salaamaynaa sheekh Soomaaliyeed meel walba.
Midkoodna sida dadka kale ma nihiino Daha inaguma badna dadka caadiga ah, dadkaan caadiga ahayn baa inagu badan ee wax u dheer yihiin, caadigooda wax u dheer yahay. Sida imika wuxuu farsamada kubaddu aad u yaqaanaa, farsamo wax aduu farsamada gacanta oo kale, farsamada maskaxda oo kale, farsamada luuqadaha u fiirso, carabkeenu wuu u fudud yahay luuqad kasta. Soomaaligu luuqad kasta uu baran karaya isagoon laga dareemin inuu dhashay iyo in kaleba. Marka dad waxaynu nahay dee aynu ku badan tahay talentigu, hibada Ilaahay way nagu badan tahay se, laakiin inagoon teenii soo helin weli, aynaan ogaanin waxaynu ku fiican nahay baynu dadka kale eegnaa. Waa dhibaatada halka ka imanayso, adoon taadii eegin baa dadka kale eegta, hadhow waad ka xumaanaysa dee waxaad weli isu malaynaysaa inaad waxba isla haynin, mabaad eeginba taadii. Dadka kale markaa lama eego. Shisheeyaa weligaa ha eegin. Shisheeyaa waxaa ka mid a walaalkaa oo kula dhashay baa ka mid a shisheeyaha. Markay talent noqoto isagoo kaa shisheeye, tiisa haddaad ku arato walaalkaa waad ka yar xumaanaysa, waxaa oranaysaa Ilaahay miyuu iiga leexday isaga? Waa Soomaalidu waa dabeecaddooda, way iska leeyihin dhaas, way isaga dhashaan. Marka waxaan leeyahay un ha eegin, hana u fiirfiirsanin, hana damcinta dadka kale, taada adoon ogaanin. Horta qiimahaaga isdarajee, meesha levelka aad joogto boqolkiiba moogtahay intaad ka joogto is eeg. Inkastoo u badanna 75% wixii ka sarreeya, dad caqli yar ma nihin, dad caqligu ku badan yahay waynu nahay, waxaase laga dhadhiciyay inaan bilaa caqli nahay.
Ha, waa run, waa run. Maxay tahay adigu ka Boqor Khaatufahaan markii ugu horreysay aad isdareentay inaad mataqaanaaye aad dadka ka qoslin kartid ama aad mataqaanaaye aad leedahay hibadan Eeba ku siiyey aad leedahay oo aad dareentay goormay ahayd?
Wallahi horta ilaa yaraantaydii, Kaltuunay, waxaan iska aqaanay wax la yidhaahdo dadkeennu, waayo waxaad moodaa yaraan inaan ku bartay dabeecadda dadka Soomaalida, dadkeennu dhan.
Yaraan ku bartaad moodaa. Markii dambe waxaan bartay wax la yidhaahdo dabeecadda Soomaalida waa inaga naqaano, oo de markaad qofkii haddaad imika uu wax qaldo ood u sheegto, tiraa saa waad qalday, hagaaji, haddana aad wax kala qaldo ood ku celiso wixii, haddana u sheegto, oo haddana mar saddexaad aad saxdo, mar afraad kuuba kudiliba Soomaaliga, soo moogid haddaad saxdo.
Waa run.
Wuu kugu xanaaq, wuxuu ku odhan seebadii sixi kartaa markaaga, waabad igu digaraysaa buu ku odhanaya, imaba sixi kartid mar afraad. Marka waxaan ogaaday oon bartay berigaa qaab kale oo runta loo dhigo se laakiin qofkii loo ogeysiiyo meeshuu ka khalday wax, oo qaab kale oo dee waxaa la yidhahdaa dadkii horena way isticmaali jireen qaab kasoo wareeg iyo waxbaa la yidhahdaa, oo qofka dee agtiisa lagu dhuftaa wixii ama sidii uu uga yarboodo u arko uu isu dareemo, adigana kuu ogaanin inaad isaga u sheegaysay se laakiin dushoon buu ka ogaan karaya hadduu dhuuxo hadalka. Soomaaliduna dha way ku badan yihiin, caqligaa way leeyihiin, markaabay ku fahmayaan markaaba halkaad wax ka wado, in yar mooyaane dee.
In yar mooyaane, waa run. Laakiinse adiga fiidiyoyadaada marka aan daawaday, runtii wax weeyaan waa fiidiyoyo aad iyo aad aad iyo aad iga qosliyey. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana aad iyo aad uga qosliyey runtii. Sometimes baad mataqaanaaye aad adiga oo weliba mataqaanaaye aad iyo aad xagga dumarka ugu ku tufaya. Aad iyo aad ayaa
Horta kalsoonida dumarka, horta dumarka wax ka jecel ma jirto dumarkeena.
Ayaa qumayadan iyo mataqaanaa.
Dee waa luuqadeena walaal, iska saasa luuqadeennii baaban ku hadlayaaba, at least inay intaa igu farxaan bay ahayd haddaan af Ingiriisi ugu hadlay. Sida ciyaalkeena imika caya wada beach iyo fag dhegaysanaya heesa midhan kuwa warta waan dhaamaa oo af Soomaali baaban ku hadlaya.
Hay walaal, kamarada hagaaji way dadkani leeyihiin. Adigu si fiican may aragtaa, Boqor Khaakhtuf?
Anu waan ku arkaa, weliba ilaa meel walbaan arkaa. Macnaha waxaan ka wadaa
Arag meel walba.
Daahyadan ka wada wallahi.
Meel walba arag horta may aragtaa? Dadku waxay ku leeyihin kamarada hagaaji. Walaal, kamarada maxaa ka sii ah? Ma codkaan idin maqlaynin mise kamarada? Bal soo qora. Dadka qaar ba waxay soo qorayaan kamarada hagaaji. Kamarada maxaa ka sii ah? Because ma doonayna inaanu iska hadalno caawa oo dhan, adinkiina aan idin arkin ama aan idin maqlayno, because waa waste time. Okay, ma tahay? Iyagii khadku ka xun yahay bay ila tahay. Marka dadkan iyagu khadka ka xun yahay, innaga khadkeenu waa fine. Ha.
Anu si fiican baan ku arkaa.
Ha, ima innaga khadkeenu waa dhage, waa dhage, iyagu ka xun yahay, iyaga khadkooda qooto qootaye. Waxaan ku weydiiyey, khadka adigu soo hagaajista, annaga waa noo caadi. Waxaan ku weydiiyey marka qaabkanaad kamaradaha aad u duubtid ee mataqaanaa aad laba qof iska dhigaysid, marna waxaad iska dhigaysaa nin baad iska dhigaysaa, marna ruux dumaraad iska dhigaysaa oo adigii mataqaanaa isku dhilaya marka.
Dee kalsoonay, horta waxa ugu adag mataqaanaa adduunka? Qofka ku hortaagan mana adkada, way fududahay. Qofka ku hortaagan adigaba imika tusaale ahaan qofka ku hortaagan oo kale su-aasha aad weydiiso, haddaad qofkaa is garanaysaan, qaabka uu uga jawaabi waad garanaysaa.
Sax.
Xataa adoo isagoo soo wada jawaabta waad kasii garanaysaa wuxuu soo wada xataa oo macnaha saas oo kale ayaa taasaan isticmaalaa iska sii garashada wuxa uu ku jawaabi doono qofkaas, macnaa qiyaasidda. Inta badan inkastoo ku saxsanay, lakin inta badan waa marmarka qaarna waad garan waayeysa, waad ku dhacaysaa moogta. Qasab maaha inaad mar walba saxdo.
Marka miyaad maxay tahay riwaayadahan yara ka kooban ee gaggaaban ee aad mataqaanaa aad soo dubtid, inta badan miyaad sii qortaa? Ma in badan baad kasii fekertaa? Ma rayiga dadweynaha soo ururisaa? Ma dadku siday u dhaqmayaanay mataqaanaa ilaa maxay tahay dumarka iyo ragga iyo siday u dhaqmayaanay isugu jawaabayaan baad korka kasoo eegtaa? Sidee badan kugu soo gashaa?
Horta kalsoonay, waa taqaanaa London waan joogta, waan malayn waa meel caasimada basaska laga raaco, baska caadiga dadweynaha, soo ma?
Ha.
Bas waad raacdaan malaynaya, waad soo raacday. Meelaha lagu sugo basaska waa taqaanaa ma?
Sax.
Meelaha yar stop baska la yidhahda, baska lagu sugo.
Ha.
Haddii aad halkaasoo kale taagan tahay oo basku ku dhaafo, waad garanaysaa stopta la uu istaagi doono. Haddii aad arkayso inuu stopta kale istaagi doono, dee maxaad baska ka eriyan? Halkiin baad kusii sugi, soo ma?
Ha.
Ila daba carar maysid soo wareereegaye. Waayahay, Soomaalida waxaan ka hadhay beri hore oo dhaqankoodii intaan koobay ayaan iska garanaya. Hadda kolku ku dhammaanayo 2020-ka siduu dhaqankoodu yahay waan garanaya Soomaalida, waayo waxaa laga qiyaasaa qaabka uu soo socday dhaqankeeda. Haddaad wax bilowgiisii ama dee aad ka warhaysay berigii hore o dhan ood muddo ka warhaysay ood soo baratay ood kaga hadha bartaa Soomaalida dhaqankooda, waad ka garanaysaa marka halkuu ku dhammaanayo ama halka uu socdo. Waa qaabka ay ku gaadhaan Qolyahan YouTuberia ama Soomaali.
Walaalo, maxaan hagaajinaa inamadan kule maanta o dhan Kamarada hagaaji, kamarada hagaaji, maxaan hagaajinaa? Mala adinkaa qadku idinka xun yahay. Hadda soo qora inta qof ee dee kamaradayada caadi u aragtay. Bal hadda soo qora, waxaa soo qortaan suulka kor taaga. Inta qof ee kamarada ay caadi u tahay suulka kor taaga. Haa, sidaa wada dhaha, sidaa wada dhaha. Kamarada inta qof ee kamarada inta leh kamaradu way xun tahayna saa u taaga, saa dhaha.
Suulka khaldan
Dee waaye, saa iyo saa iyo saa kala dhaha. Adinku aanu idin aragnay haddaba. Waaye, inta qof ee le kamaradu uu ka xun yahay. Maya, suulkaan u baahannahay, qosol ma baahnayn, saasaan u baahannahay ama sidaa, labadaa mid.
Kaltuun, dadku hadday qoslayaan waa iska garanaysaa inay ku maqlayaan.
Dee waal, maxay naga waalayeen marka inoo khalkhalinayaan maanta o dhan? Kamarada hagaaji bay leeyihiin. Kamarada kacde, maxaa naga xun?
Imika Soomaalida dhaqankeeda soo hadday ku hagaagsantay kuuma ogola xataa.
Aniga kamarada igama xuma bay ila tahay. Yaa.
Kamarada laftigeeda kugu xaasidaya Soomaalida soo weyd, kuma ogola, way kaa xunta kodhay adoo saxsan.
Waa ay aragtaan dee. Dadna waxay ku leeyihin wax ma aragno, dadna waxay leeyihin maxaa xun.
Dee qaar baa kamaradooda sii jeeda, markaasay ku odhanayaan kuma aragna. Hadda way sii jeedaa mobilkooda.
Dee haa, dadka qaarna waxay ku leeyihin waan ku aragnaa, waa caadi. Dadka qaarna waxay ku leeyihin laguma arko. Marka waxay la tahay inay xaggiina un ay telefoonadu idinka xun yihiin ama khadku idinka xun yahay, because hadduu boqor khaqtuf toos toos ii arkayo, adinkuna intiina badan ay arkaysaan, dadka aan arkaynin waxay la tahay in kamaradu idinka xunta bay ila tahay. Marka waanu iska sii wadanaynaa, anagu hawshayda iska sii wadanaynaa. Waxaan ku ihi boqor khaqtuf, adigu miyay wuxuun maskaxdaada ka dhex guuxayaan oo aad is leedahay alla ilaah waxaayo waxaayo waxaa samee 2018ka la eego, miyay jiraan?
Dee walaal, horta waxaan samee leeyahay ma jirto oo 2018 waxaan dee waxaa samee u idhahda ma jirto, laakiin waxaan hadda samee leeyahay way jirtaa kowdhe oo dee dhammaanteen adiga laftigaaga way kugu jirtaa in wax ku dhaqaajinaya oo kule waxaa samee. Ama hadda waxaad live aad usoo gashaa fideoyadaada liveka waan daawaday, dadka waa usoo gashaa si aad u wacyigeliso, si aad dadka aad u ogeysiiso wixii jira, ama si aad dadka ugu soo xidho qof ay aad uga helaan. Waa shaqo fiican oo muhiim ah, waayo dadkiibaad aan waxba ogeyn baad wax ogeysiinaysaa. Waa mid loo baahan yahay.
Wacyigelinaynaa.
Ha, anna taydana waa taasun, laakiin tee labadeenna baa yar kala duwan oo adigu dee adigu waa dadkii waad soo qabanaysaa, waana daawadsiinaysaa wixii oo life ah. Anna wixii dhacay oo kale unbaan dib ugu soo celinaya oon daawadsiinaya, dabadeedna aan leeyahay khaladkaa ha laga soco hadda kadib macnaha.
Ha, sax.
Khaladkaagii horaa moogta la eegaa markaad rabto inaad marka soo socodka aad wax saxdo, halkaad wax ka khaladaa la eegaa, soo ma?
Sax. May, aniguna wixii baan kusoo gudbinayaa serious ayaan kusoo gudbinayaa, wixii anoo serious aan soo gudbinaya, indhahaas isugu haya, adiguna adoo qoslayaad wixii soo gudbinaysaa, soo ma? Intaasaan ku kala duwanahay.
Aye, adoo salicsan tahay leefkaasi hay.
Ya, laakiinse haddana the end of the day wixii wacyigelintii meel bay isugu tegaysaa. Adigina waxaad kusoo gudbisay adoo majaajilaynaya, qoslaya, dadkii u dhiibtay. Aniguna maxay tahay, anoo serious oo labada indhood isku haysta soo daynaya marka.
Dadka qaarkood si khaldan ku qaadan, dadka qaarkoodna way ku fahmayaan oo markaaba way iska garanayaan inta qoslaan moogtahay, ay gartaan waxaad ka wado, way macnaha fahmaan bay moogta intii ku qaadanayaan. Qaarna waxaad moodaa inay sida kiniinka u liqayaan hadalkii oo qaybtii dee waxay u muuqdo unbay wax ku qaadanayaan. Waxaa jira waxyaaba aan kuu muuqanin oo wax lagu qaato oo qaybta maskaxda un laga fahmi karo, soo maaha? Oo labada waa ila indha ku garaadlo un lama noqdo mar walba moogta, indhahan wax lagama eege. Maskaxdaadana waxbaa lagu eegaa.
Waa run.
Soomaalidu way ku yar
Waxa lagugu yidhi halkan lagaasoo weydiiyey maxay tahay, kolley inan daayar baato, waxaad doonaysaa inaad guursatid. Haddii aad mataqaanaaye guursanaysidna, gabadhaad guursanaysaa waxay noqon lahayd gabadh nooceeya? Dookhaagu noocee buu noqon lahaa? Imise ciyaal dhali lahayd?
Wallaahi dee horta carruurtan dhan dee walaalo iyadaa dee su-aasha gaalada weydiinaysaa. Waxaa waa maxay haddaan imika sidaa intaa intaasa dhalin beli intii baa la iga qaadaa waxa weeyaan.
Dee la kolley waxaad niyadda ku haysaayo markaad balaangarinaysa habeenkii, markaad seexanaysid, aad habeenkii sii seexanaysid, waxbaad niyadda ku haysaa, waxaad leedahay alla ila gabadh caynkaas intaad guursatay intaasoo ciyaalan dhal dhal, soo maaha?
Wallaahi intaa dee intaaba dhays malihi, waxaas leeyahay wad un dhalmada ilaa inta ka dhimanayso. Gabadhana dee kaftan kuna ha iska taqaano, laakiin inta kale kama fikiro.
Maba xisaabiyaba. Hadday kaftanka taqaano, alxamdulilah. Haddayna aqoon, halkaasaan kaga dhaqaa. Salaanta baa dib ugama qaado. Qofka hadduuna kaftan garanay, isma galgallo.
Marka waxaad leedahay midda aniga ila kaftanahoo aniga dhex gelaysa unbaa gabadhaydii ta kale dudaysaa, taydii maaha.
Ha, waayo qofka kaftanka yaqaana wuxuu ku fiican yahay markay wax dhacaan khalad oo kale, si yaroo markuu kugu xanaaqaya, si kaftan kugu xanaaqaya aan dhab ka ahayn. Wax kuu fahansiinaya, moogtahay. Xaaladuna way deganaan kartaa oo qofkaasi kasoo noqosho uu leeyahay, laakiin qofku isagoo hadduuna kaftan garanayn, kasoo noqosho xanaaqiisu ma laha, oo wixii dhaca waa si khaladun buu usii dhacaya, moogtahay.
Ha, waa marka Dookhaagii marka dookhaagi wuxuu noqonaya un xagga dabeecadda u badanaya dookhaagi.
hagaajis ma qofkaas. Ha, kaftanka.
Ya.
Intaas maan ku jeclahay, intaas maan ku jeclahay qof.
Intaas maad ku raacaysa dee, nagada wax kalena waad ku raacaysaa, ama lacag noqotaa, armay noqotaa, armay noqotaa siday u eg tahay ya.
May, sidaa u eg tahay horta dee, ilan anugu masacagala jiidan maayo marka hore, sababta ila gabadh waa inay ahaato horta muhiim.
Masacagala maaha.
Gabar tahay, alxamdulilah. Ya walaal, ha, qaar baa imika sanadkan waxaa jira gabdho nin gabadh u eego oo dee hadduu doono dee moogtahay. Maraykanka waa ka arkaysaa, moogtahay, nin baa gabadh iska guursanaysa, gabadhi u qabo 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 oo dee uu leeyaho maxaad u dhalilaada unuu hayo dee shawaab ninba waadan buu ogaanaya. Marka de hadday gabar tahay, say u eg tahay, waxaan rabaa hadday gabar tahay, gabar u eg tahay, alxamdulilah.
Inay hadday gabar tahay, inay gabarh kaaga ekaataad rabtaa un.
Gabadhun ha ahaato, walaal.
Ha, wallahi billahi, aad baad u dooq wanaagsan tahay, because gabadh waa dee gabadh, dumarku way noocyo badan yihiin, moogta.
De walaal, laakiin rag ma soo galo. Dumarku si kastay u noocyo badan yihiin, rag gabar soo gala ma yar.
Okay, maxay tahay haddii aad adigu istilmaami lahayd, Boqor Khaktuf? Waan adiga su-aalahaaga waan ku siinaya, waxaad doonaysa aniga waad weydiin kartaa, moogta, waa ku furan tahay.
Su-aalahayga dib baan kugu dhigay oo
Su-aalahan ku weydiinaya waa laba xabaa iga hadhay, laba xabo bes baa iga hadhay. Haddii waxa lagu yidhi aad adigu istilmaami lahayd maanta, aad adigu istilmaami lahayd shaksiyad caynkeeya baad isku tilmaami lahayd, nin caynkeeya baad isku tilmaami, ma nin aad iyo aad u degan, ma nin duqaad badan, ma nin mataqaanaaye, shaksi caynkeeya isku tilmaami lahayd?
Wallahi nin deganna ma yihi, nin dulqaad badanna ma yihi se, laakiin halkaa dulqaadka iga maqan, samirka iga maqan, dulqaadka iga maqan, waxaan ku bedeshay ma ama yar sug, sug aan hagaajiye kane.
Hallo, halkaa kusoo qora aan kusoo qabtee. Hallow, soo qor aan kusoo qabtee. Markaa waan idin salaamaya dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wuu inagu soo noqonaya Boqor Khaktuf, khadka ka yara xumaaday. Walaalo, iska daa, ha iska caayaan, ha iska caytamaan, iska daa cayda dee, ha ka buuxsadaan weel, ha ka buuxsadaan, iska daa walaalo, ha nafisaan, iska daa. Lamaba yaabo dadka mataqaanaa meesha cayda kusoo qoraya, dadka caytamaya lama yaabo, because de waa dad xanuunsanaya unba ila tahay. Marka waxay doonayaan inay halkan ku nafisaan oo ku caafimaadaan. Qof bini-aadana oo wax alaale wuxuu kugu sameeyey jirin, reason aad mataqaanaa u caydid iyo reason aad halkaa cay ugu soo qortid meesha maba taalo. Marka waxaan idin leeyahay, inta caytamaysaa iska caytan, iska nafis, waayo aniga mataqaanaa dee way ii shaqaynaysaan runtii, runtii, ama aniga caaya ama Boqol caaya ama cid kale caaya, qof walba caydaanba runtii waa u shaqaynaysaan. Marka waa ii shaqaynaysaan baan idin leeyahay. Marka hadday iska nafisa waaye, kusoo dhufo waaye, kusoo dhufo waaye. Xabad sigaar ayaan kusoo dhufanayaa buu yidhi, way ku kacday. Marka wuxuu doonaya inuu madaxa soo yaro qaboojisto. Haa walaalo, iska dhaaf, ha iska nafsaan, ha iska nafsaan, ha iska caytamaan, iska daa walaalo. Wallahi imaba dhibto wixii caytamaya, iyagay u taallaa, wixii mataqaanaaye xumaan ku dhaqmaya iyagay u taallaa. Laakiinse Anigu mar walba oo mar walba oo mar walba waxa aan ka raacaa oo aan mataqaanaa ka doorbida dadka inta wanaagsan, dadka inta mataqaanaa sharafta leh, dadka inta imaqlaysa, dadka inta ixtiraanta, dadka inta mataqaanaa isaboorgaraysa, dadka inta i jecel ee aan aniguna jecelahay ayaan mar walba aan muhiimadda siiyaa. Iyagaan mar walba shafraa, iyagaan mar walba boqraa, iyagaan mar walba mataqaanaaye aan ixtiraamaa. Inta laysku leeyahayna waa wanaag, ixtiraam iyo mataqaanaaye iyo hadal wanaagsan. Intaasaa laysku leeyahay. Meeshan cidna deyn kuma laha, qofna qof kira guri kama bixiyo, qofna qof ma biilo, qofna qof nafta iyo caafimaadka uma hayo. Qof walba Ilaahay baa nafta iyo caafimaadka u haya. Maxay tahay, dee biilna lagaama bixinayo. Qof walba isagaa intuu shaqaysto, xooggiisa soo shaqaysto, mataqaanaa biilkiisii wixiisa iska bixiya. Marka waxaynu isku leenahay inu isku xagxagano ayaaba iskaba yarba. Meesha intaynu ku wada joognaa ha noqoto weji wanaagsan, sharaf iyo ixtiraam. Haddii wejigii wanaagsanaa iyo sharaftii iyo ixtiraamkii uu idin deeqi waayo, marka de waxaan u arkaa inay idinka tahay dad xanuunsanaya oo mataqaanaa ay doonaya marka inay meesha ku dawoobaan ama ay isku daweeyaan. Taasna dee anigu wax alaaliya waxaan ugu jawaabo iyo waxaan mataqaanaa uga jawaab celiyo ma garanayo. Laguma jeedo ka war. Maanta maxaa kamaradayda ka sii ah ma garanayo wallahi walaalo. Dadku waxay soo wada qorayaan laguma jeedo, laguma jeeday soo qorayaan dadki. I don't know waxay uga jeedaan, ma garanayo. Laakiin anigu waxaan caadi baan u arkaa kamarada. Dad fara badan fara badan waxay soo qorayaan waa caadi kamaradu. Muna Cismaan, aad baan kuu salaamaya walaal macaan, waan kusoo dhaweynaya, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Dhammaantiinba aad baan idin soo wada dhaweynaya. Wuu inagu soo noqonayaa Boqor Khaaktuf. Break buu yara qaatay ama xabad yaroo wuxuu ku dhufanayaa, xabad yaroo sigaar kusoo yaro dhufanaya insha Allah. Laakiin wixii su-aal aad doonaysaa inaad weydiisaan, halkaa oo igu soo qora si aan aniguna idinku gudbiyo ama aan idinku weydiiyo. Markaa soo qorta wixii su-aal aad doonaysaa inaad weydiisaan. Doorashadii walaalo, horta doorashadan aynu ku mataqaanaay ku daalnay ee aynu intaasoo dhan mataqaanaay daba soconay, kii Ilaahay u qoro unbaa meeshaa fadhiisanaya, kii Ilaahay u qoro unbaa kursiga ku fadhiisanaya. Marka yaanaynu isku xiijinin, yaanaynu mataqaanaay isku daalinin. Ka wax musuqmaasuqaya iyo ka wax dhacaya iyo ka wax xumaynaya iyo ka caytamaya iyo ka wejiga xun sii dhiganaya, intuba Ilaahay bay hortegayaan. Dee waxa lay xaquna feerihii ka dilaacaa. Marka waxaan idin leeyahay ha isku daalinina baan idin leeyahay, ha isku mashquulanina. Wixii Ilaahay u qorunba halkaa ku fadhiisanaya. Sugana inta lagu dhawaaqayo ay mataqaanaa commissionku ay ku dhawaaqayaan ee ay leeyihiin ninkaa iyo kaa iyo kaa kaasaa helay, iska sugaan idin leeyahay. Dee nin walba markaasuu calafkiisa ka qaadayaa. Xamdi, Xamdi Galkacal walaal, waan ku salaamay, aad baan kuu salaamay. Waxay ku leeyihiin ma aragno, kuma aragno, kuma aragno, kuma aragno bay ku leeyihiin. Marka ma garanayo wallahi wax kasi ah. Iska dhaaf walaal, iska dhaafa, ha iska nafisaan, iska dhaaf, iska nafisaan, iska dhaaf. Wixii doonaya wax su-aala inay weydiiyaan halkaa igu soo qoradhe, halkaa igu soo qoradhe. Wixii wax doonaya inay wax su-aala weydiiyaan Boqor Khaktuf waa u diyaar caawa. Qofkii doonaya inuu chance-ka ka faa'iidaysto waa u diyaar caawa. Waa mahadsan tahay walaalo Axmed, waad mahadsan tahay. Abwaan Xiriir, waa mahadsan tahay walaalo, aad baad u mahadsan tahay walaalo. Dhammaantiinba, dhammaantiinba, dhammaantiinba iyo dhammaantiinba aad iyo aad baan.
Muna Cismaan walaal, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay qaali. Amba waan ku jecelahay, sidaad ii jeceshahay sideedii baan kuu jecelahay. Waa ku salaamay walaal macaan, aad baan kuu salaamay dhammaantiinba, aad baan idin wada salaamaya, si kaliya laaba ayaan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Qadka maxaa ka siya? Walaalo, nabadda waa qaali, waan ogahay inay nabaddu qaali tahay. Meel aan nabada oolina laguma noolaan karo, lama joogi karo. Maxay tahay lama waxba lama iibsan karo, dibadda looma bixi karo. De meel aan nabadi oolin nololba ma taalo. Marka nabaddu waxay tahay nolol bay inoo tahay. Waxaan idin rajaynayaa dhammaantiinba inaad saa u fahantaan baan idin rajaynayaa oo aa ilaashataan nabadiina ilaashataan. Waa mahadsan tahay Sacdiya walaal, waxaan waa mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waan ku salaamaya aniguna sidaa sideedii baan kuu salaamaya. Shicibkayga qaaliga ah ee halkan iga salaamaya ee aan jecelahay, intaan waqtiga idin waayey iyo inta mataqaanaaye aan salaanta ka qaadi kari waayey aad baan uga xumahay. Waan laakiinse mar walba, mar walba iyo mar walba commonkiina dib baan ka aqriyaa, dib baan ka eegaa. Aadna waan idin wada jecelahay dhammaantiinba. Walaal Boqor Khaaktuf wuxuu yidhi xabad sigaara kusoo dhufanayaa madaxa shantii daqiiqa markuu hadla xabad sigaara ku dhuftaa, marka xabad sigaara kusoo dhufanaya. Salaan sare Xasan Kaafiya, waa mahadsan tahay xabibti, I love you too. Cabdi Cusmaan waa ku salaamay, aad baan kuu salaamay. Zaara waa ku salaamay. Cabdul waa ku salaamay walaalo. Oscar waa ku salaamay walaalo. Axmedow waa ku salaamay. Hoodo Ismaaciil waa ku salaamay, I love you too qaali, waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Caisha noolow xabiibti, aad baad u mahadsan tahay, thank you very much. Sanka waa ku salaamay, Suldaanka waa ku salaamay. Eeg ummadii dadkii intii badnaa dad aad u wada wanaagsan weeyaan, maasha Allah tabaaraka Allah, oo waa dad wada qalbi wanaagsan, waa dad wanaagsan, laakiinse effect waxa ku samaynaysa in yaroo xun baa sometimes intay kusoo dhex gasho dadkii mataqaanaaye xumeynaysa ama effect ku reebaysa. Marka inta yar xunna waynu iska qabanaynaa, insha Allah waynu iska qabanaynaa, ama iyagaaba iskaba tegaya markay xishoodaan. Sacdii, I love you too xabibta, waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay. Xasan, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Inta ay taageertid in kasii badan baan anaguna ku taageeraa oo aan idin wada jeclahay dhammaantiinba. Waxaan leeyahay mar walba iyo mar kasta oo aad joogtaanba Ilaahay ha idin xafido, Ilaahay garabkiina ha galo, Ilaahay qalbigiina ha isu safeeyo, Ilaahay mataqaanaaye mar walba aad joogtaanba ha idinku xafidaan idin leeyahay. Anna waan idin jecelahay, saa ii jeceshiin sideedii baan idin jecelahay. Waa soo gal Boqor Khaaktuf, soo gal, dadkii way ku sugayaan, soo gal. Hay soo qor, hay soo gal. Sidee? Aamiin, aamiin, sidoo kale aamiin. Waraysi waa mahadsan tahay walaalo Sacdiya, aad baad mahadsan tahay walaal macaan, aad baad mahadsan tahay. Ninkii aaway, ninkii meelahan u badboodayay? War boqor Khaaktuf, soo qor, hallow soo qor, aan kusoo qabtee. Mise sigaarkii waa kugu dheeraaday? Laba xabo ka dhigtay waan u malaynaya, laba xabo shita, halkuu xabad ka shidan lahaa buu laba xabo shitay. I Ikraam Daahir, Ikraam Daahir wuu soo socdaa, wuu imanaya xabiibti. Xabad sigaar yar baan kusoo dhufanayaa, laakiinse waxay ila tahay inuu laba xaboo sigaar ku dhufanaya. Igama guure naftayda sabiridhada. Ama Ismaaciil, aad baan kuu salaamaya. Ma abwaan, waan kusoo dhaweynaya, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Hasii gube, ha gube, ha gube. Intaa uu inoo soo noqonayo talo yaan soo qabtaa. Intaa uu inoo soo noqonayo yaan soo qabtaa intuu xabadda sigaara daldalinayo. Mustafa Carab. Taladayda siyo ayadoo anigu saluugin kaasistay bay igu tira. Anigoon mugeynta saacadoday ayay sikaasaan soo qabanaya. Maxamed Cilmi, Maxamed Cilmi. Ayadoo anigu saluugin kaasistay bay igu tira. Anigoon.